Sawaxankaasi waa bulshaweynta reer Kismaayo oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda ONLF ee ka dagaalanta Itoobiya, kaas oo maanta tan iyo intii xabsiga Itoobiya laga soo sii daayay markii ugu horreysay soo caga dhigtay Jubbaland. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa waxaa si weyn oo aan horay looga soo dhoweyn qof jinsiga Soomaalida leh loogu qaabilay gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Kismaayo. Siyaasiyiin, oday dhaqameed iyo boqolaal shacab ah oo Soomaali ka kooban ayaa isugu soo baxay. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Darwiish, ayaa saxaafadda u sheegay inay dowladda Jubbaland fududeyn doonto wax kasta oo la xiriira Qalbidhagax inta uu ku sugan yahay gudaha Jubbaland.
Munaasabada tan ballaaran oo maanta nafaheena aad arkaysid sida qaabkeedii iyo dadku u shucuuraysan yahay, wax kalena ma aha, muwaadin Soomaaliyeed oo lumay oo Ilaahay u celiyey oo ay shalay u doodeen inay shucuurtooda kula wadaagaan unbay rabaan. Annaga ka dowlad ahaanna waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dalkaagii hooyo adigoo xora inaad timaaddo, waana runtii ku faraxsannahay. Wixii brograam iyo qorshe ahaa ee ummadda tan aad la wadaagaysana brograam baanu kugu samayn doonaa, insha Allahu.
Cabdikariin ayaa dhankiisa ka warbixiyey imaatinkiisa, isagoona u mahadceliyey dhammaan shacabka Jubbaland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad bayna sharaf inoogu tahay inaynu kalgacayl intan leeg isku soo dhoweyno oon isugu nimaadno dhammaanteen, innagoo xaraaradeenna iyo kalgacaylkeennu uu marhayo meel Ilaahay keligii uu qiyaasi karo. Aad bay sharaf inoogu wada tahay. Waxaan jeclahay inaan hadalladeena gadaal bay u badan doonaan, keliya inaan u mahadceliyo sidoo kale dadweynaha sharafta leh ee isku duuban oon lahayn gobol iyo deegaan iyo hayb, ee iyagoo walaalaa gacmaha is haysta, isku aragtiyo niyadna ah, ee nagu soo dhoweeyey airportka caasimadda dowlad goboleedka Kismaayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, iyo dhammaan ciidamada amniga sugahaya ee deegaanka, runtii iyaguna si weyn hawshooda iyo waajibaadkooda u gudanhaya.
Intaasi kadib, isagoo saaran gaari dushiisa ayuu u khudbeeyey ummaddii soo dhoweynaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar sii horreysay dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, iyadoona u gacangelisay dowladda Itoobiya oo raadinaysay markaasi. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.